Maxaa dhahday?
Odaygii caddaankaa tiri, oday caddaan aan anigu u shaqaystaa, ma adiga maaho?
Haa.
Dee walaal, haa, laakiin dee nin Soomaaliyahoo arrinkaa ku gelayaan weynay, dee haddana u malayn maayo inuu ku gelayo. Adigana hadda dayn weyda inaad meesha soo qabsato mar walba. Walaalay, adigu horta imisaad jirtay?
26.
Caruur miyaadan rabin? Miyaadan ahayn gabadh ee maasha Allah ah? Miyaadan mustaqbal rabin? Miyaadan gabar maasha Allah ahayn? Maxaa kan ku ag dhigay, walaalay macaanay?
Intuu dhintaa sugaano.
Oo markuu dhinto maxaad samaynaysaa markaa?
Lacagta qaaraa la siinaano.
Ma dhaxalkiisaa ka qayb galaysaa?
Guryihiisa.
Ma guryuu leeyahay?
Bismillah, haa, guryo badan oo leeyahay.
Imise guri?
Hanti badan oo leeyahay.
Oo imisuu jiraa hadda?
Hadda runta 72 sano jira.
Horta Ilaahay ka baq, magaceed ma igu ciyaaraysaa?
Wallaahi yaa ku dhaha, wallaahi.
Okay, 72 jiro, 72 jiro oo dalkan joogo. Awal xaggaad joogtay?
Ireland.
Ay, Ireland. 72 Ireland jira waa yar yahay. Mi xanuun buu qabaa miyaa?
Wallaahi ma xanuunsano, nin yar u muuqdaa markaa aragto. I show you if you want.
Show me, show me, show me.
See kuu tusaaye hadda si loo saaro makasaay picture halkaani.
Dhib male, xaggaa u tuur. Isaga hadda ma jooga miya? Guriga ku beegde.
No, no, ma joogo, ma joogo.
Okay, marka hadafkaagu muxuu yahay maadaama oday aad odayga? Laakiin soo ma ogid dadkan caddaanka way dardaarmaan, waxay qoraan wax la dhaho testament, calaashaan naftooday ka qorayaan, maxkamad bay dhiganayaan. Odaygu caruur ma leeyahay oo caruurtiisu sow dhaxli mayso?
Hal gabaruu leeyahay, laakiin fiiri, qofku haddii inaa isqabtiin ee u qoran tahay, naagtiisu kala baray wixiisa leedahay, xoolihiisa dhan kala baraa leedahay.
Laakiin waa hadduu dardaaranka hadduu kaa saaro ka warran oo yidhahdo naagteedu xabad male?
Soo iiga saara maxkamada, aniga aa warqad ka heystaa, buugaa leenaha, soo maha?
Ma buug baad samaysateen?
Ha.
Oo buugga muxuu ku qoray markaa?
Ee macnaha marriage markuu dhaco soo lama tago qofka wuxuu leeyahay marriage markii la sameeyo maxaa la sameeyaa?
Oo waa isguursateen hadda miyaa?
Ha.
Okay, waaya, adigoo guursaday. Okay, su-aala ku qabaa hadda, maadaamaad isagu ku qabo, aad wiil Soomaaliya, hadda wiil Soomaaliya rabtaa, soo ma?
Wiil Soomaaliya guursanooya asaga. waxaa
Wiil Soomaaliya markuu ku guursado, hadduu ilmo dhasho, ma isagaa lagu qoraa, ma odayga lagu qoraa, mise wiilkaa lagu qoraa? Yaa iskale ilmaa dhasha markaa?
Taa ninka guursadaa iskale. Maxaa nin cadaan ilmo dhala ma u ekaana ilmaha Soomaaliya?
Dee yuusan u ekaan, laakiin wiilka ninkan caddaanka sharci ahaan isagaa ku qaba, soo maaha?
Haa, laakiin ilmo ninka iskumaba tagnay, waa ogyahay asaga xataa ee.
Laakiin warqadda waxaa ku qoran tihiin inuu isagu ku qabo, sax?
Ilmaha waxaa lagu registraynaa asaga.
Ilma Okay, so ilmaha aad wiilka Soomaaliga u dhashay isagay magaciisa qaadanaya, lagu register garaynaya?
Register. Haa, haddee waddankaa ku dhashaan asaga qaadanaya.
Oo markaa wiilkii Soomaaliga muxuu faa'iiday?
How many men ah naago keenaan oo ilmaha iyo waxaas laysku qoraa, systemka Yurubta yaallo, adi haddaa Soomaalida dhex
Qaali dee maya, qaali dee maya, eeg eeg, serious ma tiid, waa igu ciyaaraysaa qaali, walle waa igu ciyaaraysaa.
Wallahi inaan kugu ciyaaray.
Waaye sababta, eeg, wiil Soomaaliya guursatay, ilma iska dhasheen, nin registerka ama systemka waxaa kuugu jira inaad nin caddaana odaygaas 70 iyo wax jira isqabtiin. Hadhow ninka Soomaaliyeed ilmihiisa isagaad ku qoraysa, isagaa qaadanaya, because dee sharci ahaan isagaa ku xidhan yahay, ma ogido?
Dee haddii loo baahdo DNA la qaadaya.
Isagu raalli ma kaaga inaad guursato nin?
Wuu ogyahay, anaga systemka ku heshiina, ma ogtahay, ma ahan midka oo dowladda nooga registraysan.
Maxaa ku heshiisa?
Dee caadi meherkaas inaan la sameeyo keliya, naagu ka cararaa maho.
Naagu ka cararayaa?
Haa, oo gabadhiisa dhashay.
Yuu ka cararaya? Naagtu yaa waay?
Xoole inay ka qaadatuu diidooyaa.
Ha, marka adiga basically waxa uu kaa faa'iidaya maxay tahay, walaaley?
Isuma tagtiin.
Asaga naagta systemkiisa dhan in laga saaro oo si dib dambe u sheegan uu rabaa.
Er det kartofler?
Det er hash browns.
Okay, laakiin adiga muxuu kaa faa'iidayaa?
Aniga systemkaas bisaa ugu jiraa dee. Wuxuu iga faa'iidaa hantidiisa naagtaas u diidooyaa, aniga waxa iga siinooyaa. Aniga wuxuu ugu diidooya ma garanayo.
Ah. Markaa dhiil waxaa ku gasheen inuu kaa siiyo, maxaa la dhahaa, dhaxalkiisa inuu adiga ku siiyo.
Haa, qayb ani waan leeyahay, gabadhiisu intay qaadato maahan hadduu dhinto iyo walaalihiisa ma garanayo in walaalo lagu qoro, walaalo laba gabdhoodaa la dhalato.
Oo horta laakiin diintu maxay ka qabtaa qof aan ku qabin oo ma aragtay inaad lacag ka qaadato? Xalaal maha taa Soomaali, lacagtaas xaaraan waaye. Wadaadada ma weydiisa?
Xalaal maxay u ahaan weyse?
Dee adigu maad soo shaqaysan mogta, waa khiyaano.
Waxaas khiyaano maana baay. Lacagta Yurub taala dhan dadka oo social welfare qaato xalaal miya? Tan qof aaba ku siiyo raalli kaaga ahe oo lahaaye.
Maya, ma banaana baa lagu yiri, ma banaana. Shiikh baan kuusoo saaraya, ma dhegaysanaya wuxuu ku dhaho?
Anaa shiiq weydiiye.
Waa kana. Haddan kuusoo saar Haddan mid kuusoo saaraya walaal, ma rabta inaad dhegaysato, qaali qurxe?
Ani lacagta ma xoogin.
Because gabadh Soomaaliyeed oo aanu jecelnahay baa tahay, ma rabno inaad dhibaato. Adduunku waa dhammaanaya, waa laba beri, aakhiraa la tegaya. Walaalo, waan ku jecelnahay. Marka ma rabta inaad shiikh dhegaysato wuxuu ku dhahayo?
Naciim, Waxaa ku weydiiye marka kiniisadda horta ma ogtaa lacagta kiniisadda laga qaato xijka in lagu aadi karo?
Maya, taa ma aha horta. Anigu horta ma waxa kaloo dhan jooji walaalo. Ma rabtaa? Anigu walaashaa baan ahay, waan ku jeclahay, kole gabadh yar baa tahay. Ma rabtaa inaad shiikh weydiiso waxa uu ku dhahaayo?
Maya, inaa weydiiye ma rabo.
Ma rabta inaad weydiiso?
Maya, shiiq inaa weydiiye ma rabo because hore u weydiiyay.
Muxuu ku dhahay markaa shiikha?
Dee qofku macnaha haddii adiga aad wax la samayda ma sheegi karo, laakiin qofkas hadduu raalli kaaga yahay oo wax ku siiya waxay kuu yihiin xalaal de, because qofka adi ma aada xoogin.
Haa, laakiin waa khiyaana meesha ku jirta. Maxamed Wali, wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow Maxamed oo walaalo.
Hadda ninkan yiraahdo miya?
Waa kuu raadinayaa nin, walaasha baa tahay, maxaan kugu raadin waaya? Laakiin waxbaan rabaa inaan ku sheeya. Sug, sug xabiibti, ii joog, ii joog. Waan kaa naxaayaa mar walba, ii kaalay. Bal wiilka wuxuu kuleeya dhegeyso, Yaasiinow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Inantan arrinkeeda maxaa ka leedahay? Waa ku murgay anigu ye.
Waa idin maqlayay, hoos baan joogay. Walaashay, horta maalina waa adduunyo, maalina waa aakhiro. Shilinku yuu ku jiidan. Waxaan waad ka tegeysaa guryahan iyo waxaan idin gureynayso adoo qaawan baad ka tegeysaa, dad kalaa qaadanaya, aakhiro kuu raaci maayaan. Keligaa baa Ilaahay kula xisaabtamaya, keligaa ayaa qabriga gelaya. Maalku iyo dadkaagu iyo ehelkaagu wuxuba kaasoo noqonayaan. Marka walaashay, waxaad noo sheegtay inaad qof kale la khiyaameynayo, odaygu gabadhiisa xaaskiisa hore inuu khiyaameynayo. Khiyaanada shuraakaad kula noqotay waa ka koowaad ee aad ku gashay dembiga ku gashay. Ta labaad, waxaad u gashay in ninkan xaas u noqoto maad gelini, waxaad u gashay inaad xoolaha wax ka hesho. Waa ka labaad ee xaarantinimeynaya xoolahan. Marka walaashay, Ilaahay ka baq, shilinku yuu kuu muuqan, aakhiradu ha kuu muuqato, leannahu adduunyada wax yar baynu joogaynaa. Waxaa yar aynu joogayno intaynu xaaraan caloosh ka buuxsano. Tayada kaleeto waxaan kugu darayaa, guurdoon baa tahay, calafdoon baa tahay.
Maasha Allah.
Ilaahay subxaana wa tacaala maanta hadduu calafku siiyo, ma og tahay xoolaha xaaraanta dhiiggiina raaco ubadka idinka dhashaa inay noqonayaan walad caasi, waa ubad xaaraan lagu koriye. Markaa walaashay, ka soo noqo. Waxaad samaynaysaa waliba talayaro fudud baan kuu sheegaya. Waxaad wax xalaal haddaad doonayso, waxaad tira, "Niyow, waan kaa tegaya, haddaad wax isiinayso is ka baxaya, waxaad isiinayso is, nin baan doonanaya, waan guursanaya, maalkaaga waxaad iga siinayso iga sii." Waxa uu ku siiya xalaal bay ku noqonayaan. Waa fahamtay soo maaha walaashay? Wax su'aal ma ka qabtaa?
Laakiin wuu diiday.
Haye, wixiise u dhaaf, Ilaahay baa risiqa haya. Ma u malaynaysaa Ilaahay qani kaa dhigi karo oo xoolihiisa xoolo ka badan ku siin karo? Adigu muslim baa tahay, isaga muslim maaha soo maaha, mise gaal baa?
Maxaa dhahday?
Isagu ma gaal baa mise waa muslim?
Waa gaal.
Ha, gaal markeeda horeba dee ma garanaysaa, Ilaahay kumaba banaan, meherna kuu qaban maayo. Sida hadda kuma qabo, wax meheroo kuu hayaa ma jiro. Meesha waxaad kula joogtaa waxa weeye waa dhaca iyo xoolaha la dhacayo. Marka haddaan waxba ku ogolayn, waxa weye adiga muslim baa tahay, Ilaahay baad garsan tahay, rasuulkiisa baad garsan tahay. Marka walaal, aakhiradaada u tudh adigu ile muslim baa tahay oo diinta islaamka aad aaminsan tahay. Wallaahu laa yuxibu alkhaa'iniin, Ilaahay ma jecla kuwa wax khiyaameeya. Sheekadana khiyaamaa ku jirta. Waad ka soo warranto, waan ku maqlayay. Marka walaal, anu waan kula talinaya, walaashay baa tahay, gabadh Soomaaliyeed baa tahay, walaasheeda muslimadda Ilaahay islaamka nagu walaaleeyay baa tahay. Walaal, aakhiradaada haskaga ciyaar, shilinkaa yar xaaraantaana yuu ku fasahaadin.
Shiikho, anaa su-aal qabo. Gabadhan waa gabadh walaasheena, Ilaah khayra siiyo, maasha Allah. Horta dhiiranaanteeda inay noo sheegtayna waan u mahad celinayaa, because waxaa laga yaabaa Ilaah inuu qalbigeeda Ilaahay maaragtay inuu gediyo maanta oo ay wax fiican maaragtay ayba ku dhaqaaqdo. Laakiin hadda ilmaha eeg, haddayba kaga dhawayso nin Soomaaliyeed guursado, ilmahaas waxay tiri waxaa lagu qorayaa ninka kale. Maxaad ka leedahay, shiikhow taana?
Waa dulmi labaad walaal, waa dulmi labaad. Waxa weeye laba horeynu soo tirinay, kana saddex buu ku noqonayaa inaad dhacdaan ninka gaalka wixiisa Ilaahay kuma xalaalayn. Sideedaba markaan muslim nahay, Ilaahay inooma xalaalayn gaal iyo islaam xoolahooda midna, maalkooda, sharaftooda iyo liigooduba.
Ee xoolaha nimaka dhicin ba asaga isiinooye.
May, waan kuu sheegay wuxuu ku siinayo, laakiin baabkaad uga qaadaysaa baab siina maaha, waa baab khiyaama ah, baabal khiyaamuu soo gelaya. Calaamadaha munaafiqa, walaasha, bal xadiis ka dhegeyso. Xadiiska nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu yidhi calaamadda munaafiqa lagu garto. Munaafiqa ma taqaanaa walaal? Munaafiqu gaalka wuu ka cadaab badan yahay. Halka kufaarka, ninka gaalka ah ee Ilaahay u shirki yeelaya iyo ninka islaamka ku dhex jira munaafiqa, waxa cadaab kulul ka munaafiqa ah. Taxta naar buu gelaya, naarta gunteedu gelaya munaafiqu. Haddaba munaafiqa maxaa lagu gartaa? Nabigeena wuxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam waa saddex calaamadaha lagu gartaa: waidaa tumina khana, waidaa wacada khalafa, idaa xadisa kadiba, waidaa tumina khana, waidaa wacada khalafa. Waa saddexdaa, waa calaamadaha lagu garto munaafiqa. Hadduu sheekeeyo been buu ku sheekeeyaa, haddii la aaminana waxbuu khiyaameeyaa, haddii ma garanaysaa ballamana ballan ku jiraa. Marka walaal, gaalku hadduu wax ku ogol yahay, dee isii dheh niyo, anna caruur baan u baahanahay, nin baan u baahanahay.
Haddaa kuu diidana, Ilaahay subxaana wa tacaala qaali wax ka khayr badan buu ku siinayaa. Horta adiga Junior, horta adiga gabadh muslina ma tahay, qaali?
Haa.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Dad baa igu uri weydii, ma ogtahay? Marka waxaa laga yaabaa, eeg.
Ani muslina ahay, muslimnimadeeda shaki ku jiro.
Maasha Allah. Dhegayso Junior, shiikow raallahow, waxaa laga yaabaa Ilaahay wax ka khayr badan oo ka barako badan oo ka wanaagsan inuu ku siiyo. Soo ma ogid, walaalo macaan?
Haa.
Qiso yar baa jirtay. Shiikhow, ninkii tuuggaa uga sheekay qisadaas dhacday ee runta ah. Si fiican u dhegeyso walaalo, please.
Ha, walaal, Horta waxaa hubaala oo aan laysku qabanayn oo xaqiiqo ah oo sida qoraxda u caddahay u cad, haddaad wax uga tagto Ilaahay dartii, xaaraan haddaad uga tagto Ilaahay dartii iyo cabsidiisa, beddelkeeda iyadoo xalaala inaad helayso. Nin baa jiray tuug ahaa, dadku xadi jiray. Maa habeen habeenada ka mida wuxuu u soo dhacay dukaan dahabla ah. Markuu soo dhacay ee dahabkii urursaday, wuxuu arkay gabadhii dukaanka lahayd oo yar dayacan, maradu ka dhacsan tahay. Waa nin hunguri baa galay. Markaa wuxuu damcay inuu iyadana ku daro, laakiin waa tuug muslima oo xaaraan iyo xalaasha kala garanaya oo dembidula dembigeeda garanaya. Hungurigun baa qaatay. Waa tuug muslima oo islaamnimadu ku weyn tahay.
Inantii markuu ku dhowaaday ayuu arkay waxaanu samaynayaa inay sina tahay, sinaduna dembi weyn tahay. Marka wuu isqabtay, wuxuu yidhi: "War ha sinaysan, gabadha ha ka sinaysan, Ilaahay ka baqo, iskaga tag." Gabadhii wuu ka soo noqday. Haddana wuxuu arkay dahabkan iyo xoolahan uu sitaa inay xaaraan tahay oo xoolo uu xadayo ay tahay. Marka haddana wuxuu yidhi: "Waxaana dee iska dhig." Iimaankii baa kusoo wada noqday, dahabkiina wuu iska dhigay, halkiisii buu dhigay. Halkuu ka soo dhacay buu dib uga dhacay. Maalin dambe ninkii masaajidkuu tegey, wuu toobad keenay, mu'aadin baa laga dhigay. Masaajid buu mu'aadinka. Waa dhacdo dhacday oo dhaba maaha waxaan iska leeyahay, waa dhacdo dhacday oo runa. Mu'aadinkii baa laga dhigay, masaajid buu mu'aadin ka noqday. Maalin maalmaha ka mid a ayaa gabadha timi masaajidkii. Waxay u timi khadiimkii ama imaamkii masaajidka. Waxay ku tidhi: "Nin wanaagsan oo ehludiin ah oy guursadaan rabaa." Imaamkii wuxuu yidhi, wuu isla sheekaysto, wuxuu yidhi: "Alla, miskiinka yare dhalinyarada ah ee aan waxba haysan." Gabadhana wuu yaqaanaa inay dukaamo leedahay oo lacag haysato. Wayna u sheegto, waxay tiri: "Waxba kama rabo, anaaba biishanaya hadduu nin wanaagsan oo Ilaahay ka baqaya yahay." Dabeedna shiikhii inankuu keenay, waa laysu guuriyey. Muxuu helay markaa inankii? Wuxuu helay dahabkii oo xalaala, wuxuu helay gabadhii oo xalaala. Dukaankii uu Ilaahay dartii uga tegey, gabadhiina xalaal buu ku helay, dahabkiina xalaal buu ku helay, oo maalkiina isagaa mas-uul ka noqdayoo dukaankiiba isagaa iibinaya. Marka wax kastoo aad Ilaahay cabsidiisa uga tagto, iyadoo xalaalaad helaysaa. Gabadh yar baad tahay, mustaqbal baad leedahay, ubad baad jeceshahay oo aad doonaysaa inaad dhasho. Ubadka xaaraanta lagu kariyaa waalidkood caasi bay ku noqdaan. Bal iska daaya inay dilaan baa suuragalaba, ila xaaraan baa lagu koriyey. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiis wuxuuna baray duco jamaca lagu gelayo si ilmahaasi xaaraan iyo shaydaan ugu nabad galo. Bismi illaahi allaahuma jabna shaydaan wajambi ala shaydaan maa rasaqtana. Ducadaa marka odagaya islaanta gogasha isugu imanayaan, ducadaa akhrista buu yidhi, ilmahaa shaydaan taaban maayo. Maxaa markaa halkaa ka cad? Ubadka in laga ilaalinayo shaydaan iyo xaaraan iyo wax kastoo xun.
Maasha Allah.
Nin baa nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, wuxuu maqlay nebigoo leh: "Bimaa kasabat aydiikum." Aayaddan u fasilayay, gacantiina waxaa ku gasheen unbaa laydinku magaranaysaa, gacantiinu waxay geysatay. Dabadeed ninku wuu ilaa ishiisii buu eegay, ishana wuu ku dhashay. Wuxuu yidhi: "Rasuulka Allow, anu isha waan ku dhashay, ma uurka hooyadii baan dembi ku galay?" Waalidkaa baa galay buu yidhi. Dembi waalidkaa galay baa caloosha lagaaga jaray.
Allahu.
Aan xalaal u raadino inantaana, Ilaahay ha ka soo hadiyo hana ka madoobeeyo xaaraanta. Naciimna aad bay u mahadsantahay sidii diinta u ilaalinaysa, dhaqanka wanaagsan u ilaalinaysa.
Jasaaka Allahu khayr, shiikhow. Maya dee Maaragtay wixii ila Ilaahay subxaana watacaala diinta inaguma adkayn, moogtahay.
Xaqa ugu tirtiraysa.
Wax wal oo meel walba inantii carartayba dhegihii Ilaahay waansaa waansa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa Ilaahay inuu qaluubteeda maaragtay gediyo oo si wanaagsan u gediyo. Annaga kole waajibkina saarnaa waa gudanay.
Maasha Allah, maasha Allah, jasaaka Allah khayr.
Marka shiikhow, jasaaka Allahu khayr, Ilaahay ha ku barakeeyo shiikhow, jasaaka Allah.
Aamin Walaal, deji walaal, hoos bay tegaya.
Haye haye.